Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka aynu kula wadaagna, gaar ahaan sheekooyin ka jiraan dhankaas Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimada, ciwaanada inuu qaadanayo filimka lagu magacaabo Check ee uu hogaamiyey kay actarka caanka Nithin. Waa filim Telugu ah oo tiyaatara la saaray. Daawadayaasha qiimo badan, mashruucan xiisaha badan actarka lagu magacaabo Nithin waxaa ku welis gabadha caanka laga dambeey Rakul Preet Singh iyo sidoo kale jiraale kale ayaa kala soo muuqdeen. Mashruucan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ka hadlayaa dabcan arrimaha xasaasiga ku aadan dadka argagixisada loo xiro, iyo sidoo kale dabcan waxaa laisku dabaqay ciyaarta loo yaqaano chesska iyo silama dabcan dadka aanan dembiga gelin mararka qaar dabcan qalad laga gala awgeed dhibaato inay keeni karto. Si kooba markaan u fiirino fariinta filimkan Jimcaha tiyaatar la saaray ee lagu magacaabo dabcan Check, wuxuu ka hadlaa Aditya. Doorkan waxaa matalaya Nithin iyo sidoo kale afar qofood oo kale. Waxaa lagu soo eedeynaya kiis argagixiso ah, kadib waxaa lagu xukumaya dil toogasho. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Aditya waxaa u dadaaleyso gabadha qareenka ama abukaatada eh lagu magacaabo Manasa, waa Rakul Preet Singh, oo aaminsan ninkan dabcan uusan wax dambi gelin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Aditya intuu ku jiro xabsiga wuxuu baranayaa ciyaarta chesska, sidoo kalena wuxuu noqonayaa ciyaaryahan looga dambeeya ciyaarta chesska oo aan lagu gaarin qaabka xeelada badan u ciyaaraya markii miiska lasoo wada fadhiisto. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qaybihiisa dambe waxaa loo daawan doonaa sababta Aditya xabsiga kusoo galay, loogu eedeey kiiska argagixisada ah, jaceylkiisii hore dabcan siduu ku waayay, iyo ugu dambeyntii siduu xabsiga kaga soo bixi doono una caddeyn karo inuusan wax dambi ah gelin. Haddaba maxaa laga dhahay bandhiga jilaayaasha? Actarka caanka laga dambeeya Nithin wuxuu la imaaday bandhig heer sare ah. Sidoo kalena waxaa laga helay qaabka uu dabcan u jilayo dhibaatada xabsiga ku qabsanayso, ciyaarta chesska sida uu u ciyaarayo, iyo sidoo kale labar adeega uu ku muujiyay filimkan. Dhinaca kale, atrishe lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayadana waxay qaadatay door aad iyo aad muhiim ugu ah sheekada filimka, maadaama ay ku jilayso qareen, sidoo kale tani aaminsantahay kori hoos dabcan marnaba qalad inuusan gelin ninka lagu magacaabo Nithin oo gardaro lagu soo xiray. Marka waxay qaadatay Rakul Preet Singh door qurux badan. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Priya oo ku jilaysa Nithin lamaantiisa ayadana waxay filimkan ku leedahay door muhiim ah, laakiin dabcan waqtiga aad iyo aad loogu yareeyay gabadhan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay fariinta filimkan? Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Check wuxuu aad iyo aad u wanaagsan yahay markuu soo gaaro kala barka ama halka saaco dambe ayuu fiican yahay. Sidoo kale mashruucan wuxuu ku liitaa, daawadayaasha qiimaha badan, isku xirkiisa inuusan wanaagsanayn. Waxyaabaha dabcan laga helaya waxaa qeybka agshamada uu sameynaa Nithin, qaabka loo dhigay fariinta chesska iyo ciyaarta chesska ah, laakiin dabcan dembiga lagu soo oogayo iyo si dabcan u cadeynaa dambiil inuusan ahayn, isku xirkaas xoogaa ma aha mid nuxur badan. Sidoo kale tan waxaa aad iyo aad looga helay dhibaatooyinka gudaha xabsiga ka dhacayo, qaabka sheeka ahaan loo dhigay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, filimkan waxyaabaha kale ku wanaagsan waxaa qeybka ah qaabka actionka loo sameynayo, muusigada gadaal ka yeerayso, iyo sidoo kale qaabka loo edit gareeyay waa waxyaabo kaloo kusoo jiidanaya. Balse daawadayaasha qiimo badan, filimka Check waxyaabaha ugu weyna dila waxay tahay dabcan filimkan isku xirkiisa meelo badan uu ka liitaa. Saa darteed waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar, taas oo ka dhigaysa filimka inuu yahay film iska dhexdhexaaday ama average ah oo hal mar keliya la daawan karo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimka Check maxaa caqabada horyaala? Caqabada ugu weyn hortaalla waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyan ama distributor share waxay ku iibsadeen lacago u dhexeeya 17 karoor ilaa 18 karoor. Sidaa darteed filimkan cimri ahaantiis waxaa laga rabaa ku dhowaad 34 karoor ilaa 35 karoor inuu keeno si uu u noqdo mashruuc guuleysto average ah. Sidoo kaletana 40 karoor uu soo xaray ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro si uu u noqdo filim hit ah. Waana arrin ku adag markii laga cabir qaato hadalhaynta filimkan oo liidato, asagoo si dhexdhexaad oo average ku furmay, iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha toddobaad kastoo filim cusub oo Telugu soo korayo. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqata filimka Nithin hogaamiye ka yahay culays inuu la kulmi doono, laakiin box office cid saadaalin karta ma lahan oo wax kasta way isbedeli karaan. Ogaada, Nithin filimkiisii ugu dambeeyay Bhimaa ee sanadka horaantiisii la daawaday wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale sheekadiis aad iyo aad ayaa looga helay. Bal markaana soo qaadana qodobada kale ciwaanada sameynayaan, waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan, Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi iyo director Maneesh Sharma waxay si rasmi u wada imaadeen stuudiyaha kambaniga caanka iska Yash Raj Films oo ku yaala magaalada Mumbai. Kadib waxaa bilaabatay xafladda furitaanka rasmiga ah oo ku aadan si rasmi inay u bilaabatay shaqada filimka weyn la wada sugaya Tiger 3. Daawadayaasha qiimaha, 8-da bisha Maars iyo dabcan Salman Khan duubista filimkan si rasmi u bilaabi doonaa. Laakiin dhaqanka Bollywoodka wuxuu yahay jilaayaasha iyo tiimka filimka waa isku imaadaan, xaflad yara dhigtaan, meeshay ku sheekaystaan, si rasmi ah dabcan daaha looga qaada shaqada inay bilaabanayso. Marka tiimka technicianka, directorka, ragga la shaqeynayo, dhammaan hooshooda si rasmi u bilaabatay. Laakiin hogaamiyaha filimkan Tiger 3 8-da bisha Maars oo dabcan si rasmi duubista u bilaabi doonaa. Jadwalka muhiimkan waxaa qayb ka noqon doonaan Emraan Hashmi oo taxanaha Tiger lagu soo daro filimkan laadarka ah iyo Katrina Kaif oo lagu yaqaano filimkan.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay ku dhowaad muddo hal saac ay waqti wada qaateen Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi iyo director Maneesh Sharma. Sidoo kale tan uu heliyay soo saaraha caanka laga dambeeyo Aditya Chopra. Waxay ka sheekeysteen filimka dabcan Tiger 3, qaabka loo duubi doono, sheekadiisa iyo shaqada filimkan bilaabat. Waxaa ka muuqata marka tiimka Tiger 3 iyo diilo ku aadan mashruucan si adag inay kaga horgalaan. Qorshahan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, in la daawado Ciidulfidriga sanadka dambe ama dabcan Ciid 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, isla wararka Salman Khan waxaa qayb ka ah ciwaanada Hindiga sameynaya waxay tahay Tiger oo la kulma Pathaan. Waxay ula jeedaa megastar Salman Khan ayaa si rasmi usoo xaadiray duubista filimka weyn ee Pathaan oo SRK hogaamiye ka yahay oo haatan magaalada Mumbai ka socoto. Daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan markuu si rasmi u furay xafladda ku aadan duubista Tiger 3 inay bilaabatay kadib, wuxuu si rasmi duubis ugu bilaabay filimka Pathaan ee uu dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena haatan lagu duubay magaalada Mumbai. Pathaan shaqadiisa waxay u dhexeysaa Dubai iyo Mumbai. Marna tiimka filimkan waxay imaadaan Mumbai, marna waxay tagaan Dubai. Marka Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ayaa midoobeen. Sidaa darteed warbaahinta Hindi waxay leeyihiin Tiger iyo Pathaan kulmeen, maadaama dabcan SRK filimka Pathaan uu ku jilaa doorka magaca Pathaan, waxaana ku weheliyo John Abraham oo laadarka ee filimkan iyo Katrina Kaif oo atrisha koowaad ka ah, halka dabcan Siddharth Anand director ka yahay. Waana filim sameeyihii lagu ammaanay filimkii weynaa ee dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, waa oo sanadkii 2019 wada sameeyay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff, kaasi oo blockbuster noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Pathaan sheekooyinkiisa waxaa qayb ka ah in haatan la sameeyey ama dabcan la dhisay goob weyn oo laga wado in la joogo qaaradii Afrika, sidoo kale tan laga wado suuqa ugu weyn ee qaaradda Afrika ee hubka lagu kala ganacsado. Waxaa la joogaa Mumbai, laakiin Mumbai waxaa laga sameeyey dhismo weyn oo qaaradda Afrika loo ekeysiiyey, qarash badan lagu bixiyey dhismahan. Waxaana dabcan ka dhigantay tiimka filimkan SRK iyo Salman Khan, Katrina Kaif inay qaaradda Afrika joogaan, gaar ahaan suuq lagu gado hubka sharci darada ah oo qaaradda Afrika ku yaalo. Saameynta COVID-19 awgeed way ku adagtay tiimka Pathaan inay qaaradda Afrika yimaadaan. Dibna tiimkan dabcan goobaha ay doonayaan qaaradda Afrika ku yaalaan mashruucooda inay ku duubtaan way ku adagtay. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan superstar Ajay Devgan ayaa si rasmi duubis ugu bilaabay filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka Alia Bhatt. Waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 30-ka Juulaay 2021. Sidoo kale waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo qof walba uu ka helay doorka gangsterka ee mataleysa Alia Bhatt. Mashruucan waxaa director ka ah Sanjay Leela Bhansali. Ajay Devgan filimkan wuxuu ku leeyahay jadwal muhiim ah oo uu dabcan ku duubayo 10 maalmood ilaa iyo 15 maalmood ama 2 toddobaad ayuu shaqada filimkan kusoo gabagabayn doonaa. Wuxuuna ku matalayaa door gangster adag, asigoo garab siin doona Alia Bhatt, maadaama Alia Bhatt filimkan ay ku jilayso gabar gangster ah, Mumbai ka talin jirtay barisamaadkii. Marka Ajay Devgan, Alia Bhatt filimkan waqti fiican wada qaadan doonaan. Sidoo kale tan Ajay waxaa la sheegay mashruucan sheeka ahaan inuu lafdhabar xoogan u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqon doontaa muddo 22 sano kadib director Sanjay Leela Bhansali iyo Ajay Devgan dib inay u wada shaqeyn doonaan, maadaama dabcan hore u wada sameeyeen filimkii classic ahay Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee Salman Khan, Aishwarya Rai Bachchan dabcan kasoo muuqdeen, kaasi oo hit weyn noqday. Sidoo kale tan Ajay Devgan si weyn loogu ammaanay kaalinta uu ka qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah waxaa isku dhici doonaan labada superstar awoodda badan ee Koonfur Hindi laga dambeeyo, waa Suldaan Mahesh Babu iyo sidoo kale power star Pawan Kalyan, maadaama feestada Sankranti sanadka dambe 2022 laisku haysto. Feestadan sida caadiga reer Telugu waxay u dabaaldegaan sanad kasta toddobaadka ugu horeeya. Sidaa darteed Mahesh Babu wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata in la daawan doono dabcan feestada Sankranti ee sanadka dambe 2022 ku beegan. Sidaa darteed haatan waxaa waqtigaas ka daba doortay power star Pawan Kalyan filimkiisa xigo oo uu director ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Krish. Filimkan weyn sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona Arjun Rampal iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez, waana filim taariikhi ama boqortooyo xilli hore ka hadlayo. Marka haatan reer Telugu waxay hadal hayaan sanadka dambe toddobaadka ugu horeeya Janaayo feestada Sankranti inay isku dhici doonaan dabcan Pawan Kalyan iyo Mahesh Babu. Waxaa la xasuustaa sanadkii hore feestada Sankranti oo Janaayo 2020 kusoo aaday in Mahesh Babu iyo Allu Arjun isku dhaceen, maadaama ay kala wateen filmadii kale ahay Ala Vaikunthapurramuloo iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Saraleru Neekevvaru. Labadaas film waxay gaareen guulo lixaad leh. Weliba dabcan si gaara markii loo firay, Allu Arjun filimkiisa wuxuu noqday all time blockbuster, Mahesh Babu filimkiisa isagana wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kalena sanadkan horaantiisa waxaan ogay feestada Sankranti 2021 in dabcan Ravi Teja filimkiisii Crack blockbuster taariikhii noqday, sidoo kale superstar Vijay filimkiisa hit uu noqday, halka dabcan Ram Pothineni filimkiisa Red asagana uu noqday super hit weyn. Marka feestadan waa mid dabcan reer Telugu aad iyo aad ugu tashtaan. Actor kasta ama jilaa kasta wuxuu jecel yahay filimkiisa waqtigaas in la daawado si uu guulo lixaad le u gaaro. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka box office ama ganacsiga aflaanta, waxaan si gaar u xusi karnaa filimka lagu magacaabo Uppena Oo dabcan lagu soo caanbixiyay actorka lagu magacaabo Vaishnav Tej oo ay walaalihii actorka caanka ee Sai Dharam Teja. Kan wuxuu noqday double blockbuster maadaama 2 toddobaad filimkan uu kusoo xareeyay 76 karoor. Waa dabcan ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtiisa marka la fiiriyo gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyay 74 karoor canshuurta ka hor, laakiin canshuurta kadib wuxuu keenay filimkan sida haatan u diiwaan gashan 64 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Mashruucan haatan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhowaad 45 karoor. Kani wuxuu noqday double blockbuster. Macaash waale ayaa laga helay, sababtoo marka hore waxay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qeybiyaan 20 karoor, haatan waxay dib kaga faa'iideen labalaab lacagtaas maadaama 25 karoor laga helo macaash. Marka Uppena wuxuu gaaray guul taariikhi ah, 2 toddobaadna filimkan wax hoos u dhaca ma sameynayo. Dhinaca kale, waan ka xunnay xidiga caanka laga dambeeyay Vishal, filimkiisa Chakra wuxuu noqday flop maadaama hal toddobaad kusoo xareeyay 16 karoor. Waa ganacsigiis dibad iyo dal, halka dabcan gudaha Hindiya lacagta nadiif ka keenay ku dhowaad 14 karoor, canshuurta ka horna wuxuu ka keenay 15 karoor iyo bar. Filimkan wuxuu noqday flop, saa darteed waxay ka dhigan tahay Vishal culeys saaran maadaama mashaariiciisa ugu dambeeya actorkan ka guuldareysanayay. Dhinaca kale, filimka Pogaru asigana wuxuu ku dhow yahay, daawadayaasha qamad, inuu guuleysto, average noqdo, maadaama hal toddobaad kusoo xareeyay 25 karoor. Wuxuu u baahan yahay toddobaadkiisa labaad filimka inuu isceliyo. Waxaan ka hadlaynaa ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kale waxaa u suura gashay filimkan dabcan Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay gudaha Hindi inuu kasoo xareeyay 21 karoor. Mashruucan Canada wuxuu u baahan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkiisa labaad inuu isceliyo si uu average u noqdo. Ugu dambeyntii, filimka Nandi oo dabcan actorka shactira looga haray Allari Naresh hogaamiye ka yahay wuxuu noqday hit dhammaystiran maadaama toddobaadkiisa kuwaad uu soo xareeyay ku dhawaad 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan ay ka heleen 3 karoor iyo bar. Marka horena waxay ku iibsadeen lacag u dhexeyso 3 karoor ilaa 4 karoor. Sidaas ayuu dabcan mashruucan wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, wuxuuna u mahad celiyay Allari Naresh taageerayaashiisa maadaama filimkan hit uu noqday, atoorahana culays xoogan ayaa ka degay. Guud ahaana barnaamijkeeni akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.